Ha loo qabto dalka, gacanta ha loogu dhigo, ha laga badbaadiyo kornayladii roogan roogga ciyaaraya, dhaaniska ciyaaraya. Markii xalayto miidiya iyo telefishinada iyo idaacadaha waa ka arkaysa dhaanis iyo roogan roog iyo back to back buu gabdha la ciyaaray oo labada gacmood saa u haysta oo saa ula ciyaaray. Aanan gobolka lagu soo habaaray waa mid ilaa iyo intaa Ceelafweyn ee dagaaladaasi ka soconaya guddida nabadgelyada ka ahaa, waa mid gudban oo dheeraanana, waa mid aan mar qura hadalkeedu soo afku-ayn, waa mid aan duryanka joojinayn, waa mid aan waxba fulinayn, waa mid aan waxeedu ka soo baxayn. Saraakiil baa jirta ciidanka oo guddida nabadgelyada sheegta. War waxaan oo dhan hanala ka eriyo, hanala ka kasalgareeyo. War waxaan hanala ka kasalgareeyo intaan gobolkaasi faraha ka bixin oo aan garoonka kubadda cagta. Hadalkiisi waxaa ka mid ahaa: "Sanaagay ma isu dhantiin oo maanta ma wada tukanaysaan?" Haa, amniga nabadgelyada cidna u daba fadhiisan maayo. Amniga dhaawacayo aanay qaban karayn amar buu ku bixiyey jira oo Lascaanood ka hadlaya oo cuqaalo waliba jiifa caaqilaa oo ku goodiyaya Sanaag nabadgelyadii aan ugu talagalnay hadday ku shaqayn weydo iyagoo isruxaya, bal cidday caana kaga daataan baa la arki doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed. Ilaahay baa mahadle horraysiya dambaysaba, Ilaahay baynu mahad celinayn. Saaka waxaan u malaynayaa saxaafadeed uun yaroo kooban oo ka dhacay gobolka Sanaag, shaqaaqooyinkan isbarkan ee haddeer soo noqnoqday ee dhibaatooyinka fara badan gobolka ku sameeyey. Runtii dhibtan waa dhib fara badan oo soo jiitamaysay oo muddo fara badan gobolka Sanaag haysatay. Waa dhib aad moodid marka horeba meesha ka bilaabmayso iyo meesha ku dhammaanayso labadaba midna aan sal loo hayn. Waa dhib dhibaatooyinkii hore ee xukuumadii hore waa loo tirsanayey, dhibaatooyinkeedii, mashaakiladeedii weli alaanka mooshinkeedii uu socdo. Waa dhib gobolka Sanaag keliya ku soo hoyatay, ama degmooyinkeeda Ceelafweyn ha noqoto ama gobolka Sanaag ha noqoto, hadeer caasimadii oo dhibaatooyinku ay ka abuurmeen. Waxaynu wada ogsoonnahay dhibaatooyinka ugu fara badani gobolka Sanaag inay degmada Ceerigaabo, degmada Ceelafweyn ay naga haysatay, dhibtaasoo ku saamaysan qabaa'il esir ah oo oolwadaaga oo markii horeba dhibaatooyinka halkaas ay ka sannaayeen oo ay isku hayeen. Markii rag u kacay, rabbise aqbalay oo dadka ama salaadiinta ama guddida Habar Jeclo, Ilaahay khayr ha siiye, iyo guddida Garxajis ay u kaceen oo dhibaatooyinka aad moodid inay soo yar afjareen, waxaad moodaa oo ay meel allaale meel ay ka nuuxsato ay weyday oo ay mar walba gacanta u dhabar adeegeen oo u joogeen oo ay sidaa u hayeen. Waxaad moodaa firxadkeedii iyo fakadkeedii inay degmada Ceerigaabo oo gobolka Sanaaga oo caasimadii ah inay soo gashay. Degmada waxaad arkayseen oo social mediaha iyo idaacadaha iyo telefishinada waa ka arkayseen, dhibaatooyin aad u fara badan ayaa dhacay oo isbarkan. Dhibahaasi dadweyne yaacaya iyo dumar iyo caruur isugu jira, dadweyne gadoodsan oo qaylinaya iyo ciidamadii oo wada socda, wax badan baad arkayseen oo social media laga gal. Dulucda iyo ujeeddada markaan uga soo gudbo, gobolka Sanaag marka ugu horeysaba xukuumadda talada haysa ee guddida nabadgelyadu ay wakiilka ka tahay ayaa gobolka Sanaag marka horeba mas-uul ka ah sugista nabadgelyada, sugista amniga, sugista waxbarashadu si ay u socoto, si dadku shacabku ay magaaladooda amni iyo nabadgelyo ugu seexdaan oo ugu soo toosaan oo shaqooyinkooda iyo nidaamadooda u qabsadaan, loo ilaaliyo dowladii inay ka jirto la dareemo, lala socdo dhaqdhaqaaqyadooda iyo dhibaatooyinka iyo mashaakilka ka soconaya gobolka Sanaag, sirdoonkooda ay ogaadaan, si ay dhiideeda magaaladu ay ogaato. Waxaad moodaa waxaas oo dhan inaannu fooda u saarayno guddida nabadgelyada gobolka Sanaag. Guddida nabadgelyada gobolka Sanaag ma aha midtii loogu talagalay inay gobolka Sanaag ay ka shaqayso maaha.
Waa tii 7da sannadood ee xukuumaddii Muuse Biixi joogtay ee laga cabanayay bay ka mid tahay. Qaabkan ay u shaqaysaana waa qaybtii xukuumadda guddida nabadgelyadu ay ka samaysay arrimaha gudaha oo kale ee qayb iyo xukun. Waa arkaysaan iyadoo guddida nabadgelyada gobolku ay joogto, dadka shacabka ee gobolka Sanaag iyo shacabkii iyo iyagiina isku milmeen. Waad arkaysaa wax allaalayo wixii gobolka Sanaag amnigii daradeedii dadkii shacabka ee haddeer ay liitaan, meel allaale meel u ciirsadaan ama meel u ciirsadaan aanay ahayn. Marka ugu horreysa waxaanu doonaynaa si deg dega in noola ka soo gaadho guddida nabadgelyada gobolka, in si degdega looga soo gaaro gobolka Sanaag guddida nabadgelyada gobolka, waayo shacabkii baanu nahay. Shacabka haddaanu nahayna in laloo taliyo oo dowladdu taliso oo dowladda aanu la shaqayno oo aanu dabagallo oo ka khaldan la qabanno oo ka khaldan tusno oo ka khaldan ugu yeedhno oo ka khaldan aanu u sheegno, annaga xaq u leh. Sababta ku tahay nabadgelyada iyadaa ku xidhan, waxbarashada iyadaa ku xidhan, caafimaadka iyagaa ku xidhan, masaajidada iyada aanu ku wada tukanayna ku xidhan. Waxay ku jirtaa gurigii Ingiriisku sameeyey ee gobolka. Jerman waxa u ah sistamka shaqo ama dowladnimo inaanay maanta ugu horreysay. Foojar shaqaale dowladeed xitaa xooghayo dowlad hoose ama Ceergaaba Ceelafweyn ma soo noqon. Waa kow, waa pers one shaqadii, waa halkii ugu sarreysa barasaabka gobolka Sanaag ayaa loo dhibay. Marka uu ciidankii booliiska iyo nabadgelyadii iyo dadkii sugayey dhibaatada haysata waxaa ka mid a, had iyo jeer waxay ka hadlaan ciidamada ayaan laga hadlin. Hadday khalad dhaco waa laga hadlaya ciidamada, waayo khasab bay ku tahay inaanu ka hadalno haddaanu nahay madax dhaqameedka. Ciidanka booliisku waxba ma qaban karo, waanuna caddaynaynaa qaabkaanu qaban karin. Ciidankii booliiska waxaa loogu talagalay nabadgelyada degmada Ceerigaabo inuu sugo. Waxaa lagala hor imanaya army hubaysan. Cidduu doonaya nabadgelyada inuu qabto oo ka sugo waxay kala hor imanaysaa army iyagoo shicib ah oo hubaysan, ama daaqad ka toogtaa ama street ka toogtaa ama koonaa ka toogtaa ama gaadhi ka toogtaa. Askarigii booliiska ahaa hadduu iska caabi sameeyo oo iska celiyo shaqadiisii loogu talagalay uu fuliyo oo uu sameeyo, askarigii booliiska markiiba wuxuu laga dhigaya dowladdii ka dhigaysa qabiil. Isagii bay ka tiinadaynay, way xidhay, direyskii bay ka bixinaysaa, reerkii wax laga dilay iyo askarigii bay qabiil ka dhigaysaa. Dabeedna waxay wada hadla labadiinnii reer. Askarigii halkaasuu ka baxaya nabadgelyo, wuxuu ku oranaya waan anigu dee qabiil baa noqonaya, ma qaba amniga ma sugi karo oo qabiil baa noqonaya, kama shaqayn karo nabadgelyada gobolka, mana sugi karo. Sababta ku tahay dee qabiil baan markiiba qabiil baa aan u xuubsiibanayaayo reerkaygii iyo reerkii aan wax aan gaadhsiiyey ayaa markiiba noqonaysa magtii iska bixi adugu. Taasi meesha waxay ka baxday ciidankii booliiska amnigeedii nabadgelyadeedii inay sugaan gobolkii Sanaag, halkaasay ka baxday. Cidda ka saartayna waa guddida nabadgelyada gobolka Sanaag oo askarigii booliiska reeraysay. Annagu shacabka haddaanu nahayna waxaan u baahannahay ciidan booliis oo nabadgelyadayada suga annaga, oo annaguna aanu la shaqayno oo aanu tusno ninkaanu garan weyno ama khalad samaynaya warqaba ninkaan nidhaahno. Markuu isagii baqayo, anigii ila seexanayo, fiidka ila seexanayo oo baqayo, muxuu qaban karaa askariga booliiska? Qaabkaasina waa qaabkii dhibaatooyinka iyo mashaakilku marka horeba Ceelafweyn nooga qabsadeen, waana qayb iyo xukun. Af Soomaali ahaanna waxaa lagu yidhaahdaa sida wasiirka arrimaha guduhu uu yidhahdo, maxaan ku idhaahdaaye, maxaan ku idhaahdaaye, haddii la qabtay maxaan ku idhaahdaaye, haddii la keenay maxaan ku idhaahdaaye, haddii la deeyey maxaan ku idhaahdaaye, haddii la waayey maxaan ku idhaahdaaye, haddii la soo xidhay maxaan ku idhaahdaaye. Qaabka dowladdan ay ku shaqaystaa guddida nabadgelya oo maxaan ku idhaahdaaye. Maanta maxaan ku idhaahdaaye gobolka Sanaag ku jiri mayso. Ummaddii shacabka ah haddaanu nahay been baa la sheegayaa, beenta shacabkaa sheegaya. Halkan ciidan baa jooga, halkan cid baa taagan, halkan cid baa samaysatay, halkan cid baa samaysatay. Mee dowladdii iyo ciidankii nabadgelyada iyo guddidii nabadgelyada gobolka? Meeday ciidamadii ka shaqayn lahaa nabadgelyada aanu la shaqayn lahayn? Aaway, aaway? Soo ninkan reera ka dhigay idinku.
Soo ninkan amar ku bixinaya nabadgelyada dadkii sugayay ha ka bixin magaalada oo dibadda ha uga bixin. Yaa dadkan naf u ah? Xaggee baanu u ekanaynaa? Yaa dawlad u ah? Marka ugu horreysa guddida nabadgelya si deg deg ah loo soo gaadho, faalad hal cancel gareeyo, ha laga cancel gareeyo gobolka, ha la keeno cid kale oo ugu shaqaynaysa si kumeel gaadha. Sidaa inta dowladda iska bedelayso, si kumeel gaadha cidda uga shaqayn leedaa la keeno. Hoga tusaale markaan ka bixiyo, Duur oo wasiirka arrimaha gudaha ah baa halkan noogu yimi. Wuxuu nagula tukaday maalin Jimcaha. Hadalkiisa waxaa ka mid ahaa: "Sanaagay ma isu dhantiinoo maanta ma wada tukanaysaan? Haa, amniga nabadgelyada cidna u daba fadhiisan maayo. Haddeer ma wada joogtaan? Haa baanu nidhi. Nin walowba inankaaga qabso. Haddaad qabsan weydo, maxaan 27,000 ee askari aan mushaharka ku siiyo ee military iyo booliis liyo IJL maxay ii qabanayaan haddaanay inaan amniga dhaawacayo aanay qaban karayn?" Amar buu ku bixiyey isla daqiiqadihii salaadii ciidkii gudihiisii buu ku tukaday. Ciidanka booliisku amar wuxuu ku qabaa ninkii qori sitana inay dilaan, ninkii ciidanka ka hor yimaada ee qoriga dhigi weyna inay dilaan. Anigana lay daba fadhiisanayo nabadgelyada gobolka Sanaag. 3dii galabnimo baa qoladii ugu tala gashay inay nabadgelyada dhaawacaan qoryaheedii la soo baxday, armiga dabadda la soo booday. 24 daqiiqadood buu ku soo afjaray. 24 daqiiqadood buu dhaawac iyo dhibasho iyo maxaabiis uu ugu soo afjaray. 3, 5 sannadood iyo 7 bilood baanu ku qadaynaynay oo intii nabadgelyo aanu ku ahay. Ceergaaba kal baqday leeda, kal xishoota male. Maxaan ku idhaahdaa ayna ka shaqayn maysa halka kan? Maxaan ku idhaahdaayey? Maxaan ku idhaahdaayey wasiirka arrimaha gudaha? Maxaan ku idhahday waxaanay ka soo bixi mayso? Maxaan ku idhahday halka ka shaqayn mayso nabadgelyadan gobolka Sanaag? Dadka u bo'ayo waxaan arkaa had iyo jeer aan telefishinka arkaa niman weynoo 90 jira oo Lascaanood ka hadlaya oo cuqaalo waliba jiifa caaqilaa oo ku goodiyaya Sanaag nabadgelyadii aan ugu talagalay hadday ku shaqayn weydo, iyagoo isruxaya, bal cidday caana kaga daataan baa la arki doonaa. Waa 90 jir, waa jiif caaqil, Laascaanood buu ka hadlaa. Had iyo jeer wuxuu u jawaabaa oo jawaabihiisa ka bixiyaa ninka la yidhaahdo Faysal Cali Waraabe. 90 jirka waxaanu ku leenahay, Xaaji Cabdiwaraaba, Laascaanood baa tahay. Ashahaado ashahaadu yaanay kugu dhaafin oo aanay diintu kugu dhaafin oo la kulanka Ilaahay iyo jidkiisa raadiyo dhaarta yoomalqiyaamaha kugu dambeeye yaanay kugu dhaafin adigoo qof qof ku diraya. Ilaahay ka baqo, Ceergaabo iska dah. Ceergaabo ma joogtid, ma taqaanid, aqoonu ma lihid. Reer Laascaanood baa tahay, jiif caaqil Laascaanood baa tahay, halkaasaad joogtaa. Ciddan degaanka ku Naaleeye Axmed ee joogta heshiis baanu gallay afar beelood ah. Qodobada waxaa ka mid ahaa afar beeloodkaanu ku heshiinay: war haddaynu islayno, maxaa inoo cida, maxaa isa inoo nafa, maxaa inoo xeera baanu ku galnay. Waxaa inoo xeera, inoo nafa, haddii Habar Jeclo iyo Dhulbahante hadday isku dhacaan, labada reer ee kale ayaa dhexdhexaad u noqonaya. Warsangelina Dhulbahantu xidha u noqonaya, Habar Yoonisna Habar Jecle xidha u noqonaysa. Waa qaabkii iyo sistamkii aanu ku heshiinay ka mid ta. Heshiisyadeenna waxaa ka mid ahaa raggii soo ibadhigay ee bud dhigay ee hagaajiyey ee aanu ku shaqeeye la joogno ee weli aan ka ku naaloonayno dhowr iyo soddonkaa sannadood. Waxaa ka mid ahaa Suldaan Siciid Suldaan Cali Suldaan Ducaale. Waxaa ka mid ahaa, aan ka xusaya, naxariistii janno labadaba Ilaahay ha ka waraabiye, qofkiis hadalkaygaa maqlaa labadaba ha u ducayo, Caaqil Bashiir oo jiif caaqil ahaa oo weliba Nuux Cumar ahaa oo reer Yubbe ahaa. Waxaan garanayaa maalin Yubbe uu nagu casumay oo casumaaddeeda aanu tagnay, go' cad oo bafto ah ayuu ruxay. Qabaa'il baanu ahayn, dawlad maanu ahayn, heshiiskii baanu ka qayb gallay, waanu tagnay.